Wasaaradda waxbarashada arrimaha horumarinta waxbarashada baa gaar ahaan maamul daadejinta oo ay weliba lugta ku hayso in guddiga degmooyinkuna ay ku xiran yihiin markaa horumarinta degmada iyo maxay ahaydaan dee maamul daadejinta qayb ay ka mida yihiin ayaan maxay ahaydeen. Sorry, waxaan u malaynayaa wasiir ku-xigeenka inaan ka tegey salaantiisa markii hore. Wax badan baan misgareeyay, raalliha layga haada hadda dad badan oo maskab sare jooga aan iloobay. Haddii aan usoo noqdo guddigeennan waxbarashada ee degmooyinka, waxaan filayaa inay wax badanina u qabsoomeen, wax badanina ay u baahan yihiin inay u qabsoomaan, maadaama sanadkii labaad ama kii sanadkii saddexaad marayno. Haddana waxaa loo baahan yahay wax badan in la isxasuusiyo. Guddiga maxaynu uga baahannahay? Guddigan maxay u noqotay inaynu waxbarashada kusoo xidhno? Sababtoo ah waxbarashadu wax qof keliya leeyahay maaha, wasaaradda waxbarashada keliya ma laha. Waxay u baahan tahay wadaagayaal, waxay u baahan tahay wadaagayaal badan iyo dad badan oo caawiya oo dabadeetana si ay waxbarashadii horumarkii heerkaan doonayna ka gaadho. Haddii aan usoo daadego guddiyada degmooyinka, waxaa idinka laydinka baahan yahay degmadiina iyo waxbarashadeeda horumarinteeda, idinkoo mar walba indhaha ku haya. Adiga waxaa lagaaga baahan yahay waxbarashadii, tiradii carruurta iskuulka degmo tegaysay, tiradii inaad eegto, tayadii inaad eegto, maamulkii inaad eegto. Waa markay degmada noqoto, degmadu waxay leedahay iskuullo hoos yimaada. Degmo kastaaba intaa iskuulee hoos timiday, saddexdaa qodob weeye waxaa guddiga la doonayaa inay wax badan ka qabtaan. Hadday tiradii noqoto, tirada iskuulladu ma kugu filan yihiin? Iskuul tirada maxay ahaydaan qalabka iskuulka yaallaa ma ku filan yihiin? Tirada maxay ahaydaan biyaha iyo wixii kale adeega ee iskuulku u baahan yahay ma ku filan yihiin? Dhinacii waxbarashada inaad iyadana dhinacii tayada ardayda wax ma bartaan, iskuulka ma iska yimaadaanuun, imtixaanka halkay ka galaan, maxay sanadkan keeneen, imisaa degmada ka dhacday, imisaa baastay, asasmanada kale ama tijaabooyinka kale laga qaaday ee xagga tayada ku saabsan halkay ka marayaan, wax cilmi oo tayada u kordhinaya degmada ma ka socdaan oo wasaaraddu ma u qoondaysay? Haddii maamulkii iyaad u imanaysaa, haddana maamulkii iskuulkii ma la dhigtaa? Iskuulkii ma la dhigtaa? Tiradii ardaydu waqtigoodii ma joogaan? Waxyaalaha aynu ku aragnay iskuullada waxaa ka mid ah in waqtigii iskuulka loogu talagalay aan waqtigiisii la dhigan. Guddiga waxyaalaha aynu ka doonayno waxa weeyaan in ay wasaaradda waxbarashada la monitor gareeyaan ama ay ka warhayaan: war carruurtani, maamulahan iskuulku waqtigii loogu talagalay iyo manhajkii loogu talagalay ma la dhimay? Waqtigii loogu talagalay iskuulkii ma la joogaa? Waxaan aragnay iskuuleynta 9-ka la furo, 11-ka iskuulka labaad haddaad tiraado kormeer aanad soo helayn. Contact hourska iskuulka loogu talagalay ma dhammaystirteen ardaydani? Haddaanay maamulkii markaasi, maamulka naftirkiisu ma tayaysan yahay oo tababar ma u qabaa managementka iyo waxa laga rabo ma fahamsan yahay? School improvement plan ma leeyahay? Waxyaalahaasi saddexdaa package oo isku xidhan waa saddexdaynu doonayno guddigu inay horumariyaan. Iskuul haddii aad dhisto, soo what? Maxaad u dhistay iskuulkii? Waa inaad hubiso iskuulkani inuu wax lagu dhiganayo, waktigii loogu talagalayna lagu dhiganayo, qalabkii loogu talagalay waxbarashadii anfacayeyna inuu yaallo. Marka waxa weeyaan waxyaalaha aynu doonayno mar walba oo aynu isku nimaadno inaynu isku wacyigelino. Ujeeddada maanta shirkani waxa weeye guddiyadaa dhisani maxay ka qabteen maalintay degmooyinkooda tageen, halkay marayeen, maantana maxay kordhiyeen inay sheegaan, iyo in ay aqoonsi wadaarsi kala qaataan, iyo in kuwa dambeeya kuwa hormaray ay ku daydaan waxyaalaha ay ku hormareen iyo halka ay resourceka ka heleen iyo sida ay resourceka u mobilize gareeyeen iyo meelaha kale maxay ahaydaan ee horumarinta maxay ahaydaan ay ka gaadheen. Marka waxa weeyaan ujeedadeenani inaynu dib isku eegno, waxbaynu doonayna inaynu kordhino, war wixii baynu ka hoos marnay mise waynu ka kor marnay, iyo inaan isku xidhka samayno oo iskuulkii iyo degmadii iyo wasaaraddii waxbarashada dhexe iyo wasaaraddii waxbarashada gobolka iyo tii degmada iyo degmadii maxay ahaydaane local councilkii, wixii oo dhan ay isku xidhnaadaan, ujeeddo keliya ay wada leeyihiin. Ujeeddadaasina ay tahay cidda catalystka ah ee process garaynaysa ee ujeeddadaa isku xidhaysa ay tahay guddiga degmada. Marka guddigu waa inay haysataa oy mar walba ku adkaataa mandatekeeda ama waxa laga rabo ama maxay ahaydaan waxyaalaha lagu xisaabtamaya ay tahay: maxaad ku horumarisay waxbarashadii degmadaada? Tiradii carruurta ma kordhisay?
Tayadii carruurta ma kordhisay? Waxyaalo qaar oo automatic iska soo baxaaba jira. Iminka berigii dhawada imtixaanka la qaaday, dee degmada Sheekh ayaa iskuuladii ugu sarreeyey oo dhan gashay. Marka waxa kuu imanaya horumarkii aad gaadhay, impactkiisu wuxuu ka imanayaa marka lagaa qaado resultkii ugu dambeeyey. Marka degmadaada 10 iskuul ardaydii ugu sarreysay ay noqdaan, micnihii waxa weeyaan wax alle waxaad effort gelisay oo dhan halkaasay kaaga soo baxayaan indirectly, adigoon cidiba kuu sheegin. Laakiin waxa weeyaan haddana in lala socdo oo guddigu ka warbixiso oo inay ka dambeeyaan dadka iyo inay ka horeeyaan intaba ay bashargareeyaan, wixii gaabis ee ka soo baxana halkii ay ka raadin lahaayeen ama ay u baahan yihiin in carqalada hor yimaado ciddii la soo lafgarayn lahayd, ama waa degmadii ama waa wasaaraddii dhexe ama waa wasaaraddii gobolka. Marka waxaan leeyahay labadaa cisho ee maxay ahaydaan guddigu meesha ay ku jiraan, insha Allah aqoon isweydaarsigooda iyo horumarkooda iyo wixii ay soo bandhigaan waa inoo soconaysaa, laakiin waa inay ka soo baxaan sidaynu qorshaha marka horeba ugu talagalnay. Halkaasaan ka tegey, halkaasaan maanta joogaa, halkaana waan u socdaa. Sanad walbana banaanka uu dhigto iyo halka uu marayo si uu isku cabiro bal inuu dib u dhacayo inuu hore u maray. Aanan jecelnahay in hore loo maro, sababtoo ah waxa weeyaan dee waxbarashadeeniiba halka ay noo marayso ayaa inoo ina mas'uul inaga saaran yahay inaan sanad walba halkii aynu joognaan hore uga sii soconno. Sanadkan iyaan u dambeysay aan ka soo qayb galo guddi saan oo kale ashircaykana ama howlihii aan la hayay hay'adda UNICEF ee wasaaradda waxbarashada kala shaqaynayay ay iga soo gabagabowday. Maybe inaan another capacity ku imaado mar dambe oo dabadeetana koley dee qof muwaadinaan ahaa waddanka joogtay aan wax badan waxbarashada uga faa'iideeyo, laakiin muddadii dheerayd in wasaaradda waxbarashada la soo shaqaynayay waxaan u malaynayaa sanadkan ayay soo gabagabowday. Aad baana idiin salaamayaa ilaa iyo inta haddana wadooyinkeenu ay mar dambe ku lumayaan. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay horumar baan idin rajaynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.